Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Maalmahan reaction wax laga sameeya ma leheen, film naflana ma jirin, laakiin xalay waxaan daawaday filimka Maamaan oo dabcan igu qasba inaan dhameysto. Soorya hogaamiye uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi ee kaalinteeda qaadatay. Maamaan hadda film oo weyn oo dab iyo holac ma ahan. Sheekooyinka reviewgii saddex xidiga hore loo siiyey, sidoo kaleetana dabcan laakiin commercial ganacsi ahaan blockbuster noqday, ilaa ay 50 crore uu gaaray. Soorya filimada baryaan wuxuuba noqday ninkaaneeto uu sameynaya guushiisa banaanka waa Garudan blockbuster u ahay. Hadda dabcan filimkan lagu magacaabo Maamaan super hit blockbuster u noqday. Ninkan wuu iska qaraabtay. Awalna wuxuu ahaan jiray shactiroole, marmarna caawiyo noqdo. Siduu hogaaminta u qaataba caadi maaha, wuxuu noqday atoore banaankiisa ku dhacay. Maamaan markaa daawanay simply waa film iska caadiya, straight forward u soconayo, wax badan aadan ku arkaynin. Dhankayga saddex xidig iyo barahan siiyey, maybe xitaa four star waa la siin karaa qofkii soo daawaday, laakiin simple movie waaye. Sidoo kaleetana aad kusoo jiidana, well connected ee miyiga laiska joogo, family problem uu ka hadlaa oo keliya, oo weliba wax waaqici oo dhici karo. Yarkan Soorya waxaa wiil yaro oo abti u yahay, walaashiis dhasho, aad u jecel yahay, dunida ugu jecel yahay, wax kastoo u sameeya. Aishwarya Lekshmi dhakhtarada waxay arkaysaa sida uu dabcan wiilkan abtigu u yahay u jecel yahay, xataa markii walaashiis ay cuniga foolnes u jecel yahay. Waxay isdhehaysaa kan haddaa guursatid adigana saano uu ku hayn doonaa. Markii ay guursato labadan si ay waqti u wada qaataan, ma cunigii caqabad ku noqonaya, familkii kama dhexbaxayo, habeenkii ula jiifaa, abtigii cunigiisa kama maarmo, cunigiina abtigii kama maarmo. Gabadhii marka waxay ku noqonaysaa frustration ku noqonaysaa iyo caadifad. Waa dumarku waa iska caadifad badan, waxayba taagan tahaybo ninkaa meesha aan iga fikiri lahaa cunigan abtigu u yaho keliya ku mashquulsan yahay. Arrinkii mare isku dhacayaan, waa la xalina, waa isku soo laabanayaan, haddana mar kale isku dhacayaan. Waxaa ugu daranba markii dabcan Soorya walaashiis cuniga dhashay ayadana ay ogaanayso in Soorya xaaskiisa gabadha Aishwarya Lekshmi cuniga ay necab tahay, oo xitaa tale ahaan waxay soo jeedaan Aishwarya Lekshmi sidegeeda ku dhawr cunigan inuu xanuunsan yahay laga yaabaa, dhakhtar aan geeno oo dhimirkiis wax baarno, cunig adiga inuu kula jiiftaro habeen kasta lakad nagu ah. Arrinkii waxaa maqlaysa cuniga hooyadiis waa isku dhacayaan, buuqa meesha ka dhacayo, labadii gabdhooda isdagaalayo, gabadhan waa ka tegaysaa, saygeed waxay leedahay noloshaas dhan waa ku firaaqeeyay. Ninkii wareer u galaa, meelna walaashiisi cunigu abtigu kaga dhigan, meelna xaaskiisii, family problem aan caadi inuu galaa. Markii dambe waa lala talinaya, talooyinka u qaadana waxaa kamid ah inuu hal mar bal cuniga abtigu u yahay iyo walaashiisii ka tago, xaaskiis intuu u tago magaalo kale joogto, waqti lasoo qaato, raali gareeyo. Tii markuu sameeyo, cunigu abtigu u yahay wuxuu galaa xaaladii ugu xumeed, dhibaato badan, caafimaad xumo, waa wareerayaa. Adiga waa cunig waa taqaanaayo, qofku dunida ugu jecel, hooyadiis aabihiis abtigiisu ka jecel yahay oo weligiis han jira. Hooyadii aabiya ku rafaadayaan, ku rafaadayaan. Markii dambe Soorya nolol iska galayaa, xaaskiisa uura u yeelanaysaa, cunigiina abtigiisa wuu iska iloobaya. Laakiin layaabka ugu weyn wuxuu dhacayaa markii dabcan uu Soorya soo waco hooyadiis, uu ku dhaho: "Hooyo, farxadaan ku wadaa maanta, xaaskayga uura ii leedahay." Wuxuu leeyahay: "Bax u tag walaasha usoo sheeg." War waxay dhahaysaa: "Gabadhaas uma socdo, iga dhaaf, ani xitaa waa la dagaashanay, qofkii adigii xaaskaaga xumeyso waaye." Mayuu leeyahay: "Farxaddaas usoo sheeg walaashay, waa inuu ku farxada, laga yaabo in maanta uur liileeyo, aabba aan noqon rabo." Maamada markay soo baxday ee guriga ee imaado, guriga gabadheeda imaado, gabadhii way maqan tahay, cunugii arkaysaa, way la sheekaysanaysaa. Waxay leedahay marka: "Waxaan rabaa inaan akhbaar fiican kuu sheego, wiilkayga." Cunugii la sheekaysanaysaa. Abti iyo markii holahaas u gasho wuxuu leeyahay: "Soo bax, wax ma ogidina wali ayay adi maxaa kugu dhaca, abti goormuu dhintay?" Dhaha. Maamada waa yaabaysaa. Qolkii wuxuu soo gelinayaa, guriga hooyadiis soo gelinaya, wuxuu furaa armaajadii, waxaa ugu jira Soorya oo ubax saaran oo dhinto, waa hore dhintaybo. Markaas duqdii iska oyna, waxay dhahaysaa: "Xaasidnimo meesha gabadheeda ku gaartay, wiilkayga nool mee dishay?" Cunigii wuxuu haystaa markii abtigiis inuu dhintay, saasuuba kaga samro. Gabadhii aa imaanayso, maamadii ku qaylinayso, way is cunigii banaanka ku bixin. Waxay leedahay: "Hooyo, qalad waa gal, laakiin aniga wiilkayga caafimaadkiisa wax kasta iiga darnaa." Dhakhtarka wuxuu dhahay: "Ninka cunigan hadduu ooyintan iyo xaaladdan uu ku jiro, xaalad caafimaad halis uu galayaa." Anna waxaan dhahay dhaasaan u garaaca. Markii dambe abtigaa waa dhintay, ma soo laabanaya. Dhimashadii oo dabcan ooyinta ku joojiyay. Markuu ooyinta joojiyana waxaan dhahay: "Maxaa ooyinta joojisan?" Wuxuu dhahay abtigay, wuxuu dhahay: "Si kastaa u oyso, qof dhintay kuuma soo laabanaye, lama ooyo, waa la sabraa. Saasaan ku sabra le. Maanta wixii ka dambeeya marba hadduu abti dhintay waa iska sabre." Subax sawirkan iyo ubaxaanin waxay dhahday asaa galsho wiilkayga, saasuu ku sabray. Marka waxay leedahay: "Ani qalad maan sameey hooye, farxadda cunugeyga ka talasho, cunugeyga hadda heestaa waa ii faraxsan yahay, walaalkaygana hadduu rabo asna meesha rabo kuna ha faraxsanaa, laakiin waxay leedahay cunugeyga caafimaadka iga darnaa." Duqdii waa soo yaabi, waa kasoo tegaysaa. Waxay u sheegay arrinkii Soorya u sheegay, saasaa dhacday leedahay. Ninkii murugo wuxuu usoo socday arooska saaxiibkiisa oo tuuladii ka dhici lahaa, walaashiis joogto. Arooskii ma aadaa? Haddaa tagto wuxuu isleeyahay cunugii oo la dhahay abtigaba dhinta oo hooyadiis aabihiis la midow iska faraxsan ama uga dartaa. Xaaskiisii waxay leedahay: "War soo bax, arooskaa nagala rabaa."
Waxay dhahaysaa, wuxuu dhahaa, "Iska sii bax." May, waxay leedahay, "Waa israaceynaa. Aniga mar raba familkeyga shala darteeda u kala go'deen. Maanta maadaama ziyaada aan leeyahay, anaaba duruuf iyo culeys haysto, waxaan rabaa inaan walaasha u tago, hooyada, kulli familka dhan raali gareeyo, dadkaaga aan kugu dhex celisho." Ninkii waaba iska oynaa, sababta xaaskiisa wanaagga ila jecesha iyo meeshaas waxa ka horreeya in nin dhinta lagu tiriyey aaba caadiyan. Wuu soo raacayaa meesha. Markuu arooska imaado, cunugii koruu ka arkaa, ma u tegi karo, wuu iska murugeysan yahay. Walaashiis ma salaamayso, way ka tegeysaa. Kadib miday saaxiiba yihiin oo meesha indhasarcaad ka sameynaya la sheekeysanaya, dhibkaas ay haysto. Wuxuu leeyahay, "Dhib male, indhasarcaadkan sameynaya waxaan ku dhex daraa cunugii inaan dhahayo abtigaan ku tusayaa." Indhasarcaadkii cunugii sameynaya, cunugii iska murugeysan, cunugii u tagaa, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ku tuso abtigaa oo farxay." Cunug wuxuu leeyahay, "Runtaa miya ahaa? Abtigii ma tusi ahaa?" Laakiin qaab indhasarcaad oo le abtigaa marka ku tuso mana qayli kartid, wuxuu dhahaa, mana taaba kartid, waa ku tusaa. Laakiin bis ninkii meeshuu istaaga wuxuu sameynaa maramara, wuxuu leeyahay, "Soo bax, abtiyo." Saas markuu dhaho ma soo baxaa. Laba jeer markuu ku celisho oo daha gadaashiisa soo baxa isla ma soo baxa. Ilaa markuu meesha galmaayo waxaaba qabanaysa xaaskiisa Aishwarya Lekshmi. Waxay dhahaysaa, "Waryaa, maxaa kugu dhacay? Ma waxaa rabtaa cunigii oo la dhahay buuq iyaan la gelin iyo problem?" Ayada ma ogo inuu ninkan la dhahay waa dhintay. Xeelada cunigan la dhahay abtigiis markuu ka tago xoogaa hadda faraxsan yahay oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay, haddaa istus, waxay dhahaysaa, cunigan xaaladda wuxuu ku laabana halis badan. Maya walaalay, saas ma aan si farsama isku tusaay, ma fahmayo. Ayadan waxaas lama socotee. Markii dambe waxay dhahaysaa cuniga caloosheedu ku jira, dhahaysaa, iyo cunigaas kala doore, dhahaysaa, cunigaas miskiinka problem kale ha ku celinin. Ninkii marka wayna ka tegaysaa. Waa wuxuu galaa xaaladtii ugu darnay, sababta marna xaaskiisina way xujeysay, cunigu abtigu inuu farxiina farxad siina ma yaqaan, wuu iska soo tagaa. Marka markuu iska soo tago, xaaladii ku xumaato, gabadhii Aishwarya Lakshmiya cunigii ooyo ooyo ooyo, xafladii ku dhex ooya, meesha ku suuxayo, sariirta la saaro, qolkii soo galaysaa cunigii. Markay la dhehaysaa habar, markay cunigii xoogaa ku ooyso, cunigii wuxuu uga dhigaa marka katiinka, wuuna hurdaa, katiinkana uu ka qabsanaa. Wuxuu leeyahay, "Habar, maxaa dhacay? Abti waaba dhintee, maxaa waa adi katiin kuu xiran?" Yaab, waxay leedahay cunigii wuu iska seexanaa. Waxay leedahay, "Waxaan hali fahansiiyo cunigan uu sheegaa, ma se ninkayga odagaa dhintay, ma ninkaygaa disheen asoo noolaa disheen?" Meeshii gabadhii iska oynaysaa. Waxay leedahay, "Meeshaas maba idinka gaartay inaa cuniga dishiinba odagayga oo dhahdiin buu dhintay, si cunigan oo farxad u helo hooyadiis." Hooyadii ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, "Maantaan iskan dambeys waa idinka tegay," leedahay. Way ka tegay cunugii. Dabcan family markay ka tagto, odageedii ku laabanaysaa. Xaaladii dabcan u jirtay isla fahmayaan, ayagoo iska joogaan, waqti isla wada qaadanayaan. Waxaa dhacaysa cunugii iyo hooyadiis iyo aabihiis oo mooto wada saaran. Odagaya ku buuqa, wuxuu leeyahay, "Maamada, dhibkaana adaa keentay, walaalkaagii dhibkaasaa gelisay, kan waaye." Cunugiina mootada dhexda ka saaran, wuxuu dhahaa, "Buuqa naga daay." Wado qaldani ka baxaya, adi shilay galaya. Shilkii marka saddex markay galaan, cunuga ugu daran wuxuu galaa xaalad ICU galaa. Marka ugu daran waxaa loo soo sheegaya abtigii sorry, isbitaalka uu imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Hal mar waa idin barya, xataa wiilkayga u galo, ma dareemayo, xaalad xunuu ku jiraya." Markuu u galo uu madax ka dhunkado, soo kaco, uu ku dhagaa, wuxuu leeyahay, "Abti, see camale? Anna ma dhinto," dhaha, qosolka iga dhamaaday. Wuxuu leeyahay, "Ma dhintuu leeyahay, marba hadda adigu ku arko dhimatay, anna ma dhintay." Hooyadii iyo aabahina meeshay taageen. Wuxuu leeyahay, "Ani iyo adi iyo hooyo aabamooda dhiman, adi maa kuu imaanay?" Wuu iska oynaa. Wuxuu leeyahay, "Maya, wiilkayga waa noolow," dhaha, "ballan waa kaama tagaya, ii jiifo," dhaha. Markuu jiifiyo uu ka tagaa, waxaa imaanaysa isbitaalkii xaaskiisii oo imtixaanaa qaday ku qaylaysa, "War soo kuma dhihin adiga wax ma fahmaysid, miyaa khayr mas'uulaa tahay? Cunigan maxaa ku daba dhigay? Wuuba kaa sabar kan waayo." Ku buuqay. Markay ku buuq rabaaxa u gelina, uu leeyahay, "Iga aamus, dantaada keliya fiirsan, waxaa rabtaa inaan adiga kula noolaado, laakiin ani familkeyga iyo cunigeyga kama maarmo." Ayadana ma qaldan, waxay isleedahay at least waxay ninkaaga farxadda kula qaato, cunigaaga ku daryeelo, cunigaana nolol uu helay ha ka haray isdhehaysa. Markuu dharbaaxo waxay leedahay, "Saas maaba samaysahaa maanta meeshaasaan iskan dambeysa," leedahay. Waa iyadoo xaamilo waayo tabcaane leedahay, "Shalay waxaa kugu doortay, waxaan isdhahay ninkan jecel ha ku siiya, maanta may dharbaxday." Dadkii wada joogay ka tagay. Marka gurigiisana saasuu ku burburaa, cunigii abtigu u hayo uu iskala joogjoogaa, xaaladii waa ku xumaanaysaa. Awowgiisa dabcan xaaskiis ka geeriyoonaysaa, murugo kaleeto, emotion kale uu galayaa. Kadib gabadhii waxaa la xaaskaaga waa dhashay, isbitaalka in ugu tagaa loo diidaa, ciddii u diidaa, ciddii uu baryaa, walaashiis weeraali gelin, waxay dhahaysaa, "Wax walba anaa sabab waa, khaladkaan iska lahay." Markii dambe loo ogolaana inuu gudaha intuusan gelin, cunigii abtigu ahaa ka hormaray. Waaba kasii daray markii aad tirishay cunigii aragtay leeda, "Kan maa weli daba socdo?" Saas hatee wuxuu arkaa laba cunig mataano dhashay, ilmihii ciyaarsiinaa. Kadib ayadana waxay arkaysaa cuniga inuu cunug fiican yahay, ilmihii ciyaarsiinaa, asaa usoo galaayo, wuu raali gareynaa, sidii ay ku heshinaya. Marka wuxuu ahaa film haddee aan caadi ahayn oo very emotional ah, simple straight movie, a three star four star movie. Waa qaabka loo dhigaa iska simple ah, wax hadda action iyo dagaal iyo khayaano iyo kuma jirto, that straight forwardkaas leh oo kaga sheekeynayo filimka uu ahaybo Maamaan. Dhamaadka filimka xitaa qaabka ku dhamaanayaaba caadi ahayn, sababto ee labada cunug oo mataanaha ah oo markii sanad gurida loo dhigayo abtigooda jooga. Marka atirshada dhasho, wuxuu leeyahay, "Ilmahana u baahan inaa aniga wax afka u galsho." Cunug yaraan wuxuu leeyahay, "Anaa afka u gelna." Marka isqabsaan oo afka u wada galashaan, sorry, wuxuu leeyahay, Wuxuu la hadlaa markaas seedigiis, wuxuu le ware walle waraa ku yaalo dha, aniga hal cunugoo abtow ah gurigayga iga burburina buu dha, intaasoo dhibaata u mara jaceylka ii qabo, adna hadda laba cunugoo mataana aan dhala abtima u tiido, aday ku taallaa dha, gurigaaga berisa u jiri doono. Saasoo filimku dhamaanaa. Marka wuxuu ahaa filnan caadi inuu ahay. Intaasaan kaga gudbaa, ra'yigiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadana filimka Coolie, wuxuu ka tilaabay, saaxiib yaal, 1 milyan oo tikid ayaa la iibsaday 3da maalmood ugu horeysa. Xala gelinka dambe lasii iibsaday. Wuxuu noqday marka fastest Kollywood movie oo 1 million la iibsaday tikid 3da maalmood ugu horeysa barta BMS ka. Jestola marka wuxuu soo wada caadi maa, waxaana usii dhiman Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis la daawan doona. 3 maalin kale u dhiman sida hadda muuqato. Waxaan dhihi karnaa marka filimkaneeto meel kasta uu tiigsan karaa. Sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday, fastest Kollywood markii lasoo qaato presaleska, shaleemo inta la saarin kahor, 3da maalmood ugu horeyso, Coolie record la wareegay. 1 milyan oo tigida la iibsaday. Leo 898,000 oo tigida la iibsaday. Jailer waxaa la iibsaday 344,000 oo tigid. The Goat waxaa la iibsaday 325,000 oo tigida la iibsaday. Good Bad Ugly 183,000 oo tigida la iibsaday. Vidaamuyarchi 166,000 oo tigid. Vettaiyan waxaa la iibsaday 141,000 oo tigid. Marka Kaaba Jestol wuxuu sameeyey innaba caadi ma ahan. Isla ciwaanada Coolie waxaa qayb ka ah maanta Isniin, ayadoo tahay working day ah, saacadii xilliga Hindiya oo 1da ilaa 2 PM lasii marayo, 10,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya. Subaxdii horena wuxuu ku bilowday in la iibsanayo 15,000 oo tigid. Marka highest peak subaxda hore uu gaaray, haddana 11,000 oo tigida la iibsanaya. Marka meesha u socdo Coolie lama yaqaan. Waxaan sugan doonaa markuu soo baxo Khamiistaani wacdaraha u dhigi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan wuxuu ka faa'iideysanaa saameynta Coolie. Filimkiis Madaraasi teaser yaroo macaan oo laga soo cut gareeyay ayaa lagu soo dhexdayn doonaa filimka Coolie oo soconaya 56 second sida shaaca laga qaada, 1 daqiiqo 4 second dhiman. Madaraasina Sivakarthikeyan hogaamiye keesaan ka warqabno, halka AR Murugadoss Gabona kusoo laaban doono uu directorka Sikandar fashalkiisii meelu iska dhigay. Filimkana 5ta September bisha dambe uu soo baxayaa. US 16 teaserka lasoo bandhigaa xitaa dadka qof 16 sano ka weynaa daawan kara. Marka meeshaas waxaan isleeyahay teaser oo dhig la daadin doonaa soo socda sida hadda muuqato. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waa teaser kaleeto oo saameyntiisa wato oo lasoo bandhigayo aan soo qaadanayna. Dhinaca kale filimka War 2 maxaa ka cusub? Saacaddii waxaa la iibsanaa 2,000 oo tigida la iibsanaa. Weli wax badan oo naf lama hayo. Subaxdii hore saasoo ku bilowday, 1,000 tigida la iibsanaya, 2,000 oo tigida barqadii soo gaaray. Xilliga doorka Hindiya, maadaama 2 saac bar naga horeeyaan, 2,500 ilaa 3,000 oo tigida saacaddii la iibsanaa. Cooliena waxaan dhahnay 11,000 oo tigida saacaddii xilligan la iibsanaya India oo 2 hour, 2 saac bar naga horeeya. Marka filimka War 2 oo hogaamiyey kaya Hrithik Roshan NTR weli waxaa muuqato bug ma dhihin, ma qarxin sida hadda ii muuqato. Exactly aan dhihi karaa ereygaas isticmaali karnaa, weli ma laba qarxin dhanka advance bookingka. Xalayna 50,000 oo tigid ayaa dabcan laga helay advance bookingka 24ka saac ugu horeysay. Haddana, saaxib yaal, wuxuu maraa sida muuqato 10,000 ilaa 15,000 oo tigid. Laga soo bilaabo subaxdii 8 AM ilaa 2 PM India waxaa la iibsaday 10,000 oo tigida la iibsaday sida hadda diiwaan gashan ee filimka War 2. Maxaan ka filan karnaa NTR Hrithik Roshan filimkiisa maanta? Waxaa leeyahay marka waa inuu gaaraa 100,000 oo tigid at least, waa in la iibsadaa si dabcan tigidkii shal laba laabkiisa uu ka badnaa. Taas hadduusan sameynin waxay noqon doontaa arrin aanan wanaagsanayn. Let's wait and watch. Marka aan sugano. Xale xafladii dhacday waxaa la isdhahaya tigidka waxay dab iyo holcay keenay, inkastoo gelinka dammaanta Telugu la bilaabi doono ee dhanka tigid iibsashada. Waxaan sugan doonaa marka War iyo sida tigidka loo iibsan doono. Sidoo kaleetana markii lasoo qaato world wide advance bookingka ayaa markaan eegaynaa filimada War iyo Coolie. Coolie 75 crore maraya, 75 crore. Ma fahamteen warkeyga? 75 crore ayuu marayaa day one oo keliya. 66 crore Leo waa laga tilaabay. Kollywood iska badeeyay, 75 crore ayaa day one maalin koowaad keli advance booking oo Khamiis la daawanaya. Waa Jimco, Sabdi, Axad, 4 maalmood. Weekend kama hadloona, ogaada. Waa keliya, saaxiibayaal, maalinka Khamiista 70 crore ayuu Jeestoole haystaa oo War 2na muxuu haystaa? 11 crore haystaa. 15 xataa aan gaarsiin, haddaan gaarsiin xitaa maxaa laga badanya? Shaqo iskuma laha. Saa darteed marka War markii ugu horeyso double digit uu gaaray markii la advance bookingka 10 crore, hadda 11 crore maraa keliya advance bookingka lacagta laga helay filimka War 2. Cooliena 75 crore maraa. Meeshaas marka way xiran tahay, there is no competition, tartan ma jiro. Calaa taxaal War waxaan sugan doonaa maalmaha soo socda iyo qeybta af Hindiga iyo Telugu tigidka si loo gato. Si kasta uu u kaco ma gaari doono Coolie advance bookingkiisa War sida ii muuqato. Hadduu War wow dhaho, waxaan isleeyahay 30 crore haddii advance bookingka laga helo nasiib uu qabaa, sababta Jestoole ma aqaan waxaan uu sameynayo, waa something extraordinary. Waa meeshaas marka waa la kala tagay, saaxiibayaal, shaqo iskuma laha advance bookingka War. Waxaan sugan doonaa sida uu noqon doono iyo halka uu tegi doono, laakiin huge advance booking maba jiro meesha sida hadda muuqato. Waa la kala baxay, bilaashan wax iskugu wadnaa maahane, waa la kala haray sida muuqato. Bal aan sugano isbedelka dhici doono iyo waxaa meeshaas kasoo bixi doono. Cooliena waaba tagayba sida hadda muuqato advance booking hadduu 75 crore gaaray sida Andhra Box Office xaqiijinayso, Warna uu 11 crore uu marayo.
Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqtiga dambe gelinka dambe maanta soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.